Sheekh dhulkooda dhulka uu ka dayacan yahay. Marka nin asagu guryihiisii aan maanta holac ka socdo inuu guryo kaleetooda dab ku sii qabana yidhaa qaladay ku tahay.
Axmedow, waxaan leeyahay shacabka masaakiinta meesha jooga ha handadin, ha dhibin, adoona waxba dhibna ku samayn iskaga tag meeshaan dhihi lahay.
Dowladdan ayadaa ota aslanba qabiile 4.5, welina noloshaan ku dhex jirnaa. Hadda hadday noqoto Daarood ahaan ha loo difaaco, anna Hawiye ahaana dowlad u raasaa.
Kulley dhallinyarada Soomaaliyeed isku dhammaanayo, waxaan isleeyahay tillaabadaas ha laga joogo.
Markaa Shabaab aan iska dhex saarno oo dowladnimada awooddooda ay muujiso, gobol kasta markaas madaxweynaha wuu awoodiyaa inuu farta ugu waco.
Waxaa mar kale soo ifbaxaya dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto maamul dhiska dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo muddooyinkii dambe ay ku kala aragti duwanaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe kal hore uu qabsaday doorasho, taas oo ay ka hor timid dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa muuqanaya dowladda Soomaaliya inay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay geynayso ciidamo si halkaasi maamul rasmi ah oo uu yeesho dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya ay ka qayb gasho dhismihiisa halkaasi looga sameeyo. Haddaba mar haddii ciidamadii militariga dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ciidamada hadda la sheegay ee la geynayana ay dowladdu ay gacanta ku hayso, maxay yihiin caqabadaha laga baqayo ee ku horgudban in dowladda Soomaaliya ay si fudud ugu guulaysato in halkaasi ay ku samayso maamul rasmi ah oo uu yeesho Jubbaland? Sidayse dadka Soomaaliyeed u arkaan in mar kale ay dowladda Soomaaliya bilowdo dadaalada maamul dhiska ah oo ay dowladda Soomaaliya ugu jirto maamulka Jubbaland? Sidayse u arkaan dadka shacabka ee ku nool Muqdisho in dowladda Soomaaliya ay hadda bilowdo maamul dhiska Jubbaland?
Axmed Madoobe 20 sano ka hor ayuu ka fikiray dagaal kasta oo lagu soo qaado siduu u xalli lahaa. Weligiisna nin jamhad ahaa jira waay, cilaan uma saaro, gacmaha dhiiguu ku wataa.
Axmed muxuu yahay? Axmed wuxuu yahay nin iska aysa shacabka reer Jubbaland oo mar walbaba asiga leh wuxuu raba ka samaysto, reer Gedana waxba uma haayaba. Taasaan aaminsanahay. Waagi dowladdan dowladda ka horreyso, madaxweyne Farmaajo, waxaan xasuusanaa iyadoo diyaaradaha lala dhacayo, la duqeyna xoolahooda iyo Buusaari dhulkaas. Aan xasuusanaa geel badan oo dad lagu baabiyey, uusu hal maalin la ka hadla, hal maalin lasu tegin.
Dowladdaana gobolkan Banaadir amnigeeda si fiican aan u sugin, yacni Axmedoowa aa gobolka la ka rabaa aan macquul in noqon mayso. Axmedoowena Jubbaland oo haystaa, Xasan Sheekhna madaxweyne Soomaaliyeed waaye, laakiin waa madaxweyne awooddiisa iyo sheerin baawarkiisa dhanba Muqdisho ku eg waaye.
Odayaasha Gedo waxaan dhihi lahaa waxay u hadlayaan hab qabyaalaysan, kama aha yacni Axmed Madoobe jacayl. Yacni Xasan waa reer hebel, yacni Xasan Yuunusan oo imaanin yuusu ku guulaysanay ka tahay ma ogiye, kama aha Axmed Madoobe jacayl, hal habeenna jacayl uma hayaan.
Koley labada dhinac ciidan baa meesha ku dhammaanayo. Axmed Madoowena filadiisoo iska jooga, Xasan Sheekhna meeshiisoo iska jooga. Koley dhallinyarada Soomaaliyeed isku dhammaanayo, waxaan isleeyahay tillaabadaas ha laga joogo, waa mid wax fiican ka imaan doonin.
Odayaasha reer Gedo waxaan dhihi lahaa maanta fursada agtaa laba iyada agtaallaa. Dowladda Soomaaliya maanta hadday u tagto, waxaan aaminsanahay 100% oo dowlad goboleed rasmi ah oo Garbahaarey ay tahay degmada, yacni meesha laga xukumo. Waxaan aaminsanahay in yacni dowlad macaan oo reer Jubbaland ay ku kalsoon yihiin ay meesha ka imaan karto.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo saacaddaa nool yaan laysku dhammaynin, berrina aan la wada qoqoslin. Berri in la wada qoqosla haddii la rabo oo berri in la sheekaysta la rabo, shalayna dad la laayay la rabo oo dhallinyaro Soomaaliyeed laysku dhammeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi taas inana cid laga qaadanaya aysan jirin.
Xasan oo ilmo geeyo Gedo, Gedo wuu gey karaa ilmo, sababtoo Gedo dhul Soomaaliyeed waaye, laakiin muhiimadda waxay tahay ilmo Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeeda islaynayo. Axmedowana Jubbaland ciidana u tababaran, dowladda Soomaalina ciidana u tababaran. Dabcan anigu waxay la tahay tookada hore oo ciidan la geeyey hadda macaantana ma ka dubnaaminaysa insha Allah.
Maamulka la dhisayo power sharing lagu qabsado dadka degan gobolka Jubbaland, dadka ugu magac dheerna iskugu keenta Garbaharey, waa fududahay, ciidankana daqiiqadu kula wareegi karaa.
Axmed Madoobe haddii Geda maamul lagu sameeyo, Axmed Madoobe asna ciidan uu keenaya, meeshii dagaala ka dhacaya. Reer Gedo say loogu kor dagaalamayo dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barraaqaya aa xaqirtay xitar. Marka kuwa hadda jiraana inay maalin kasta sii xaqiraan labada gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo, waa labada gobol oo Soomaaliya uguna fiican, uguna dowlad jecel, uguna dhibaato badan.
Way Jubbaland oo dhisan, Axmedow oo dhisan, intaan ka boodno Jubbaland kale ma dhisnaa marka oo yacni ummadda kale isla leeyihiin. Sanadkan hadda soo socdo in Jubbaland sida la rabo maamul oo ka yeelan karo uma leemaa, sababtoo waa ciidan dhisan, waa dowlad dhisan, waa maamul intaasoo sano dhisnaa waay, ma fahanti? Dabcan Xasan Shiiqaa dhisay, isla Xasan Shiiqi dhisaa haddana hadda soo noqda maano asiga hadduu burburaayo hadda dabcan burburi ma karo ilama eka anigu, sababtoo waa Ciidan marka hore intoo diyaarado iyo ciidan iyo dowladoo dhan la geeyey waxaana maalin iyo saacado aan dhammayn ilmihii lagu kala buriyey.
Leenahay dadka gobolkaas degan si gooni ha u tashadeen. Xamarna baalkii asxaankooda ma yaal, Kismaayana ma yaal. Ayagu waxaan dhihi lahaa ha tashadeen oo dad isku tashan oo baalka isku kaban oo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo bulshadooda rayidka ah isku tashadoo go'aankooda meel u yaala noqdeen, iyaysan noqon dad la kala adeegsado qalba maalin soo dirsato.
Arrintaas waxay ku dhawaan doontaa meeshii Kenya sidii liisugu dhiibo oo kale in liisugu dhiibo. Waxaa saas u leeyahay Xasan Sheekh dhulkooda dhulka uu ka dayacan yahay. Marka nin asagu guryihiisii aan maanta holac ka socdo inuu guryo kaleetooda dab ku sii qabana yidhaa qaladay ku tahay.
Axmedow inay soo afjarto waa laga horreeyaa. Dabcan waxaa ka horreeyo magacaan nagu dhex jiro horta hore inuu baaba'o. Markuu magacaan nagu dhex jiro waa fahmi kartaa shabaabkaan nagu dhex jiro markuu baaba'o. Xasiiq markaas Axmedow si fudud oo u qabsan kariyaa, si fudud oo ula hadli kariyaa. Dowladdan ayadaa ota aslanba qabiile 4.5 welina noloshaan ku dhex jirnaa. Hadda hadday noqoto Daarood ahaan ha loo difaaco, anna Hawiye ahaana dowlad u raasaa, macquul noqon mayso. Inuu Hawiye dhulkiisa xoreystoo nabad ka dhigto, Daaroodna dhulkiisa xoreystoo nabad ka dhigto, ayadoo nabada dalka inaan isku wada imaano kadib heshiiskeena uu fudud yahay.
Geesta kale, dadka arrintaasi ka hadla ayaa waxa ay badi tilmaameen in loo baahan yahay wadahadal in wax walba ahi lagu dhammeeyo, lagana baaqsado wax walba oo sababi kara in halkaasi uu ku daato dhiig wiil Soomaaliyeed.
In dowladdu ay joojiso tallaabta noocaas ah ee awood muquuninta ah haddaysan natiijo aysan ka keeni karin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh halkudhigiisa ah Soomaali heshiisa, dunida heshiis ah, inuu ka run sheegaa rajeeyaynaa uu tillaabadaas si xal ah u raadiyo.
Marxaladda taagan waxaa looga gudbi karaa waxaan dagaal ahayn. Haddii dagaal la qaaday, Axmed Madoobe dagaal loogama guulaysanayo, sababtoo ah nin dowlado kale ku daaban waayo, siduu rabana samayn kara. Marka maadaama dalkiiba uu meelo badan ka holcayo, ilaa meelaha kale inay dowladdu soo xalliso ha isku daydo. Axmed Madoobe hadda haddii weerar lagu qaado, weerarkaas waxaa ka dhalan kara qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Anu ka dowlad ahaan waxaa ku baaqi lahaa Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya xalka dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku dhammaynin. Wallaahi bilaahi talaa, dhalinyarta Soomaaliyeed dhoodu waa kala hayaan. Dhalinyartaas ka soo jeeda Jubbaland iyo midda Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya wada xukuntaba, dadka ayaan la isku dhammayninaa dheela. Axmed Madoobena caqligiisu ha shaqeeyo, Xasan Sheekhne ilaa ninkaas wadahadal ma ogol yahay, wadahadalkaa loogu yeero.
Waxaan ku baaqaa dowladda yacni Soomaaliya inay shacabka Jubbaland dhibaatadaas ay ka dulqaado oo ay noqoto dowladdii ugu horreysa oo u keenta yacni dimuqraadi. Dimuqraadi waxaa la yidhaha laba u noqonaa: mid yacni dowladda ay ku danaysanayso iyo mid shacabka meesha degan looga danaynayo. Waxaan dhihi lahaa shacabka meesha degan dantiisa yacni waxa ah ha looga shaqeeyo, yaan looga shaqaynin yacni nin walba dantiisa. Dowladdu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhihi lahaa ciidamadana ha xoojiso, ha geyso, amnigana ha la sugo, yacni ilaa yacni meelaha yacni muhiimkana ha la qabto. Madaxweyne oo Soomaaliya ee u dhan tahay dadka degan gobolladaas oo dhibaataysan oo dulman oo Axmed Madoobe iska dhex fadhiya 16 sano laga ka dulqaadayn ha loo sameeyo.
Kii yimaadana hadduu isku dayo in wax shaqo qabto, halkaana mucaaradnimo la taagan yihiin. Shalana jasiiray taagnay, maantana jasiiray taagan yihiin. Axmedow shalan Kismaayo jooga, maantana Kismaayo jooga. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta isu kalsoominina, danihiinana ka tashada. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay horta dowladnimada Soomaaliya waxaa moodaa inay noqotay game haba dhinac loo rogto, baabuur steel haba dhinac loo wato. Dowladda Soomaaliya systemkeeda iyo nidaamkeeda iyo heshiiskeeda waa in la ilaaliya. Hadda waan ognahay waxaa ka taga magaalada Laascaanood oo baalka ay isku hayaan baalkii Puntland iyo dowladda dhexe. Waxaan dhihi karaa gobolka Sanaag iyo Sool waxaa moodaa wixii 15-kii sano ugu dambeeyay ku jiraan ilaa hadda ku jiraan. Waddanka Soomaaliyeed waa mid, dadka Soomaaliyeedna waa mid. Waxaan leeyahay isku tashada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaqa Allah idin tuso.
Waxaan ku baaqaa inaan Shabaab iska dhex saarno. Markaa Shabaab aan iska dhex saarno oo dowladnimada awooddooda ay muujiso, gobol kasta markaas madaxweynaha wuu awoodiyaa inuu farta ugu waco. Laakiin ayagoo Shabaab nagu dhex jiro u maleymaayo inaa awood kale dowladda keeni karto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe taagnaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaamiyo, kaasi oo kal hore doorasho ku samaystay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana khilaafyadaasi kal hore ay sababeen gacanka hadallo ay ku daateen dhiigag. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.